Waa ninka ka hadla difaaca qaranka. Markuu Soomaaliya maagaya amaynu difaacaya qarankaba sacabkaynu u tunnaaye. Markuu codka doonaya maxaynu sacabka ugu tibi weyna horta? Aynu codka u sii weyna horta. Ile markay Soomaaliya aynu nin Soomaaliya naga difaaca isagaa jire. Nin qarannimada Somaliland difaaca isagaa jira. Muuse Biixina ku dhaho isagaa jira.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, ayaa maanta booqasho ku tegay saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid a dilaaliinta iyo shacabka halkaasi ku ganacsada. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii soo dhoweeyey gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe.
Aad baan u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe, aad baan u soo dhowaynaynaa. Faysal Cali Xuseen aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa ninka keliya inta tartamasa ugu siyaasaysan baan odhan karaa anigu. Waxaan odhan karaa waa ninka jiidaha 12 jeer buu mala jiidahaas kaga daba noqday. Waa ninka ka hadla difaaca qaranka. Markuu Soomaaliya maagaya amaynu difaacaya qarankaba sacabkaynu u tunnaaye. Markuu codka doonaya maxaynu sacabka ugu tibi weyna horta? Aynu codka u sii weyna horta. Ile markay Soomaaliya aynu nin Soomaaliya naga difaaca isagaa jire. Nin qarannimada Somaliland difaaca isagaa jira. Muuse Biixina ku dhaho isagaa jira. Waa ninka qura haddaynu soo saarna dalkana difaacaya. Kitaabka Ilaahayna waa sitaa, dadkana diinta Islaamka ku xukumaya. Nin qura kitaabka sitaa isagaa ka jira. Dee kaasaynu u codayna Soomaaliya oo dhan. Asagaa diinta Islaamkana ku xukumaya, kitaabkii sita u codeeya. Imanka waxaynu leenahay Soomaaliya oo dhan waxaa kitaabka maxaa la isku xukumi waaye? Dee waa ka kii kitaabka ku xukumaye. Waa ka iyaw joogo, waa markhaati inuu kitaabka ku xukumayo. Codka madaxweynaha iyo codka xusbigaba kaa siiya Faysal Cali Waraabe siiya. Kaa hala siiyo. Doosha u hiilinayaa. Kaasaynu siinanaa insha Allah. Dadweynahoo dhan waxaan leeyahay kaa ha u codeeyaan. Kitaabku ku xukumaya. Aad baan ku salaamaya.
Mas-uuliyad Faysal iyo xisbiga UCID baa yaqaan xilkaa midigtiisa galay, guushuna way muuqataa. Go'aanka iyo mowqifka cad mabda'a waa lagu yaqaan. Bulshadu magaciisa iyo meeqaamkiisay taqaan. Manfaca kama doonaye, maamuuska dalkiisa iyo milkiya sharaf uu rabaa in wax ku maamule. Maamuus jidheerkoo muwaadin codkaaga sii, dadkana magaciisa iyo muuqiisa ma diido, aqoontiisaan bugwey. Maamuus jineerkoo muwaadin codkaaga sii.
Gunaanadkii booqashadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, walaale, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa mahadle ayaama subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nabadayna siiyey, Ilaahaygaa islaamka naga dhigay, Ilaahaygaa nimcooyinka badina siiyaa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmaadkayna siiyey. Googa aad arkaysaan dhulka o dhan waa barwaaqo. Walaalayaal, waa ina shukriga la badiyaa, shukriga la badiyaa, shukriga la badiyaa. Intaa waxaa ii raacaa, dalkeena waa lagu soo duulay. Nabadda aynu haysanno iyo wanaagga aan samaysanay ayay Soomaali ka dhimanaysaa. Ictiraafkeennii bay ka dhimanaysaa Soomaaliya. Waxaynu ku wanaagsanay berigii hore dadkeenu u midaysnaa. Siyaasiyiinta way midaysneed. Maanta balwakaasa 33 sana may dowladdu wax ku soo kordhisay? May har idiin samaysay? Miyay carruurtiina isuul ka bixisaa? Miyay biyayda siisaa? Miyay tacliinay siisaa? Miyay caafimaad siisaa? Waa intii dowladdu qaban jirtay. Iyagaa iska laadlaaday. Maalin allaanay maalintii dalku qabtay Isaaqu ayuu dalku baaba'ay. Maanta waad aragto Waddani waxa jooga wasiiradii, waa wasiiradii, waa wasiiradiisi.
Oo albaabka ka xidhay, albaabka yaa ka xidhay? Muusa ka xidhay. Muuse in la yaabsanay kuwa albaabka ka xidhay ayaa la isbeddel baanu samaynaa, isku soo baxaynaa. Waxaan leenahay 23-ka bisha, 23-ka bisha Hargeysa waa in maalinta waa inu khayryada buuxinaa, waynu quusgoynaa maalinta taasaa inoo badana 23-ka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.